Halkan daawadayaal waa Galwareed Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo dhowr qof ku toogtay gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin. Xubno ka tirsan dagaalyahanada Shabaab oo weerar culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ka fuliyey gudaha Kenya. Saddex carruur ah oo gaajo darteed ugu geeriyootay duleedka Muqdisho. Madaxda qaranka oo loogu baaqay inay soo saaraan booliis taya leh si looga gudbo cabsida booliiska Soomaaliya laga qabo, maadaama lagu arkay xubno Shabaaba iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay Beled Xaawo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaleoo ka dheeraada ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna dalka Kenya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo maanta dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kamuuday oo ka tirsan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarku ahaa mid gaadmaa ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoona la sheegay in dagaalyahanadu ay gebi ahaanba gubeen saldhigaasi. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa lagu dilay haatan inta la xaqiijiyey ilaa saddex macalin iskuul oo ku sugnaa deegaanka Shabaabku ay weerareen, sida inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga weerarka fuliya ay burburiyeen xarun ay shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaankaasi ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Qaar ka mid ah warbaahinta Kenya ayaa qoray in mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay gaareen deegaanka uu weerarku ka dhacay si ay u qiimeeyaan khasaaraha kale halkaasi ka dhashay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in Shabaab ay weerarka la beegsadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada booliska dalka iyo ateenooyin shirkad isgaarsiineed. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya, waxaana muddo toddobaad gudahooda ay fuliyeen saddex weerar oo geystay khasaare dhimashay dhaawac leh. Tan iyo markii la gudagalay sanadkan cusub 2020, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan geystay waxaa ka mid ahaa midkii dhowaan ka dhacay gobolka xeebta Laamu ee lala beegsaday saldhig ay ku wada sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah iyo kuwa Ameerikaan ah. Al-Shabaabna ay sheegtay inay ku dileen weerarkaas sodomeeye ka tirsan ciidamadii xiradaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale horay dalkaasi uga fuliyey weeraro nuucan oo kale amana jirin tallaabo ay qaadeen ciidamada Kenya. Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya ayaa horay u ballanqaaday inaysan jooji doonin weerarada ay dalkaasi ka geysanayaan ilaa ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ayaa jooga Soomaaliya iyagoo huwan magaca howlgalka AMISOM, waxaana ay ka howlgalaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Markaana daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saacadihii aan soo dhaafnay xukun dil ah ku fuliyey ilaa afar qof oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Toogashada ayaa ka dhacday fagaare ku yaala deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Fagaaraha lagu toogtay raggan oo saddex ka mid ah askar ay ahaayeen ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadweyne Shabaabka isku soo aruuriyeen. Maxkamad hoos tagta Al-Shabaab ayaa sheegtay in eedeysanayaasha ay qirteen dembiyadii lagu soo eedeeyey, kadibna lagu fuliyey dilka toogashada ah. Afarta qof ee la toogtay ayaa kala ahaa: 1, Ayuub Xasan Buraale oo ay Shabaabku sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Kuntuwaarey. 2, Xasan Cismaan Cali Abeyle oo Al-Shabaabku ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda ee ka howlgala degmada Baraawe, aadna looga yaqaanay degmadaasi. 3, Xasan Faarax Maxamed Gembiye ayay sidoo kale Shabaabku sheegteen inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, islamarkaana ay qabteen isagoo ku wajahan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. 4, Xuseen Xasan Geele oo ninka afaraad ay Shabaab ku toogteen ayaa Shabaab ku sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka tirsanaa, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Dacaaraha u dhow degmada Qoryoole ee Shabeellada Hoose. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa xukunno u badan dil ka fulisa deegaanada ay ka arrimisay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintaani war kama soo saarin inay ka tirsan yihiin ragga ay Shabaabku toogteen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Madaxda qaranka ayaa lagu baaqay inay soo saaraan boolis taya leh si looga gudbo cabsida booliska Soomaaliya laga qabo, maadaama sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Booliisku waa ciidanka keliyaha ee leh awood sugid amni ee dal walba, waana kuwa baara dhacdooyinka adduunyada ka dhaca, balse Soomaaliya waxay maanta maraysaa in qof walba ka boqo ciidamada booliiska Soomaaliya. Laga soo bilaabo madaxda qaranka iyo kuwa kaleba, way sii dhammaanaysaa kalsoonida ay ku qabaan booliiska Soomaaliya oo ah kuwa lagu aaminay amniga Muqdisho. Dhowr dhacdoo xanuun badan iyo kuwo fashilmay ayay sabab u ahaa in lagu kalsoonaan waayo booliiska, waxaana dhacdooyinkaasi qayb ka ahaa: kow, dhowr jeeroo weerar dharka booliiska loo adeegsaday, rag booliis ah oo dilay dad rayid ah, iyo warar sheegaya in bistoolado lagu helay hoolka dabaaldegga ee maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo sababtay in madaxweynuhu uu ka baaqda xafladdaasi. Haddaba markii ay galayaan madaxtooyada iyo hareeraheeda ama markii ay madaxda ka qaybgelaysa munaasabadaha, waxaa la baaraa ciidamada booliiska oo ay ahayd in iyagu ay wax baaraan, waana calaamad muujinaysa in hay-adda booliiska Soomaaliyeed ay burbur ku sii socoto. Boolisku waa hay-ad ama ciidan caalami ah oo leh awoodda koowaad ee ammaanka iyo baarista, balse Soomaaliya iyaga ayaa la baaraa, isla iyaga ayaa laga ilaaliyaa madaxda qaranka, sababtoo ah waxaa ku milmay Al-Shabaab, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aan qarinay magaciisa. Sababta keentay in fashil ku yimaado booliiska ayaa lagu sheegay saddex arrin oo keliya, waxaana ay kala yihiin: kow, waxaa lagu soo daray rag badan oo ka soo galay ciidamadii horee NISA oo u badnaa kuwii markii horeba ka soo goostay Al-Shabaab, islamarkaana aanan marin hubin badan. Labo, dhallinyaro badan oo la qoray dhowrkii sane u dambeysay, kuwaas oo aan soo marin habraacyada qorista ciidamada, waxaana kusoo dhex dhuuntay Al-Shabaab badan oo gabdho iyo wiilal ku darsaday. Saddex, dharka ciidamada oo aan xadidneyn, waxaana laga helaa suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo oo ay fududahay in qof kasta uu xirto garaadaha uu doonayo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagula taliyey inay soo saaraan 10,000 oo askari oo booliis ah oo lagu aamini kara ammaanka Muqdisho, lana siiyo lacag iyo daryeel fiican si meesha looga saaray daryeel xumada iyo laaluushka. Haddii ay dowladda Soomaaliya qaadato talooyinkan ayaa la aaminsan yahay in Shabaab laga saari doono magaalada Muqdisho, balse hadda uu halis sii gelaya ammaanka dalka oo dhan, gaar ahaan Muqdisho. Saddex carruura ayaa la sheegay in gaajo darteed duleedka Muqdisho ay ugu geeriyoodeen. Wararka laga helaya duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in saddex carruur gaajo darteed ay ugu geeriyoodeen kaam ku yaalla halkaasi. Kaamka Calaf Suge oo ku yaala duleedka Muqdisho ayaa carruurtan ay ku dhinteen kadib markii ay waayeen wax ay cunaan, sida la sheegay. Hooyada dhashay carruurtan ayaa la sheegay inay tahay naafo, waxaana carruurta ay u soo shaqayn jirtay ayeeyadood oo iyadana 28-kii Disembar sanadkii tegay 19 ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Farxiye Xasan oo carruurta geeriyootay habaryar u ah ayaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan VOA-da, in carruurtaasi gaajo darteed ay u dhinteen kadib markii ay waayeen wax ay cunaan. Waxay sheegtay ayeeyadood inay u soo dawarsan jirtay, balse ayeeyadu ay ku dhimatay qaraxii dadka badani ay ku dhammaadeen, Shabaabkana mas-uuliyadda qaraxa ay sheegteen Ex Control Afgooye. Laba ka mid ah carruurta ayaa geeriyootay, waxaana ay ahaayeen mataana, waxaana xigay wiil yar oo 5 bilood jiray oo loo waayey caaniyuu cabi lahaa, kadibna geeriyooday. Dadkan dhibaatada haysata ayaanan jirin cid si gaar ah iskugu hooshay inay dar yeesho, waxaana hooyada oo xanuunsan hadda ay dhex jiiftaa, sida la sheegay, kaamka Calaf Suge ee duleedka Muqdisho. Ugu dambayntii daawadayaal, markaana aan fiirino gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku soo bandhigay xubno ay sheegeen inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha soo goostay oo gaaraya laba ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmadaasi. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ma shaacin magacyada raggan, balse waxay sheegeen inay xiriir la soo sameeyeen taliskooda, kadibna la soo dhoweeyey. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in xubnahan lagu wareejin doono hay-adaha kale ee Jubbaland ee ku shaqada leh. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan raggaasi. Shalay ayay ahayd markii magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo bandhigay sargaal lagu magacaabo Maxamed Maadoy oo Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2012. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Midiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.